Imaaday. Ilaahay baana iga cafin doono ama iga diidi doono, taasna maalinta qiyaamo markii la tago buu Ilaahay xisaabin.
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Wiilkii Turkiga joogay oo xaaskiisana Maraykanka joogtay oo Turkiga joogay oo aflagaadeeyey Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo lagu xiraya Turki. War deg deg ah, saasaa la rabaa. Soomaaliya haddaan nahay, qof walba oo Islaam ah waajibka saaran waxay tahay qofkii Nebiga aflagaadeeyey sal Allahu alayhi wasalam oo kitaabka aflagaadeeyey oo diinta aflagaadeeyo in aad ka qabatid adiguna wixii aad qaban kartid. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyn oo daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, jimco mubaarak, jimco jamiil ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Maanta waa maalin nagu weyn Soomaali weyn meel walba adduunka laga joogo. 1da Luulyo, maalin nagu weyn, maalinta xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Hambalya idin leeyahay. Ha la soo wada baxo, calankaas buluuga ha la soo wada qaato, calamadii yaryaraa oo reeraha dee waa u laaban doonaa caawe, bal guriga ha la soo dhiga, bal 24 saac gudahood kan ha la soo qaato. Waa loo laaban rabaa, waa loo laaban doonaa kulley calamada kale. Hambalyaan leeyahay Soomaali weyn meel walbo adduunka joogtiin, meel walbo sanadkan iyo sanadkiisa ama sanado badan insha Allahu soo socdo cimrigaan ku gaarna Allahna gaarsiiyo, waddankeenana nabad Allah nooga dhigo. Waa la laabanaya, anaa og calankii qabiilka waa loo laabanayaaye, bal maanta la soo qaato. Khalaas, aniga xataa intaan soo dhig laaban ma, laakiin muuqaalkan waan ku dhamaysanaya, beri aan laabanaa. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad u wanaagsan oo farxad badan oo haddeertaan ka soo baxday Turkiga inaan idin sheego. Turki waa waddan Islaam, okay, Soomaali badanna way joogtaa. Waxaa si arxan darro ah, qaab darro ah, waxba loo reebanin oo kas ah oo maxaa leeyahay aan ahayn waa xanuunsanaa iyo waxbuu cabay, ulajeed ula kaca ama kas ah u aflagaaday Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta iyo Allah. Wiilkii Turkiga joogay oo xaaskiisana Maraykanka joogtay oo Turkiga joogay oo aflagaadeeyey Nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo lagu xiraya Turki. War deg deg ah, saasaa la rabaa. Soomaaliya haddaan nahay, qof walba oo Islaam ah waajibka saaran waxay tahay qofkii Nebiga aflagaadeeyey sal Allahu alayhi wasalam oo kitaabka aflagaadeeyo oo diinta aflagaadeeyo in aad ka qabatid adiguna wixii aad qaban kartid. Qoraalkaana idin akrinayaa. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga, jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga, okay. Wiilkan aaway? Jaaliyadda Soomaalida Turkiga waano. Wiilkan sawirkiisa idinkaga muuqda halkan waa Soomaali si cad u aflagaadeeyey suubanaheena nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inkaari kugu dhacday horta, inkaari kugu dhacday, cid ku cafin laheedaa la rabaa. Xataa haddaad toobad keentid, nabiga waa dhintay sala Allahu alayhi wasalam, yaa ku cafinay? Xukunkaaga waa mareele. Booliska Turkiga iyo Soomaalida dalkaasi ku nool, booliska keliya maaya, booliska Turkiga iyo Soomaalida ku nool Turkiga ayaa si xoogan u baadigoobaya wiilkan. Saas lama fariisan, booliskii bay u tageen jaaliyadda Soomaaliyeed. Fiidiyoyadii uu ku aflagaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ayaa lasoo qaaday, Turkiga ayaa loo geeyey, waa loo turjumay. Khalaas bay dheheen, khalaas waa u dhamaatay. Ayaa ku goobjay wiilkan aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si public ah, si live ah, si ula kaca, ula jeed aan geed loogu soo gabay. Waa good news. Kolley marka lasoo xiro iyo wixii lagu xukmiyana waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin wiilkan khalaas, game over, waa u dhamaatay. Turkiga sida aan ku maqlayna wuxuu u joogay xaaskiisa oo kolley Maraykanka joogto oo ayaan dhaweedba u timid, ayaa process iyo howl iyo wax u waday oo rabtay inay qaado oo Maraykanka eegeyso.
Waxaa la geynaa waaba lala haaday bis waay, saasuu ku baaba'ay. Awalba qofkii Nebiga sal Alla alay wasalam diinta iyo Allah aflagaadiyay, wallaahi oo billahi nolol xun akhas ah unbaa u dambeyn jirtay, hoos unbuu dhacayaa. Life buu soo galxay. Marka dadku wuxuu ka raadsanaya weji asaga iyo xaaskiisa naxariis iyo raalligareen iyo xaaskiina oo meesha ku oynayso. Bal wax yar ila dhegeysta cod video idin soo jeedinaya.
Wax kaloo Soomaaliya kasii dambeeya malaha. Oo aan lahaa abtinimada marka xagga laskala soo tago, waa dad Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliya ugu faca iyo mugga weyn, ugu caqliga iyo maskaxda iyo karaamada iyo diinta iyo ixtiraamka ugu badan Soomaali lagu ammaano. Calankiina waa ka caawa iga haro.
Shalay wadaad live soo gali, live fuuli, livekiisa kori, aniyo ila hadlooy, waa la iga tuuri, waa isoo tuuri. Waxa la sheegay Soomaaliyaasha weligood aan dhaqankooda ma kasaynin.
Oo kugu
Haddii adeehana weligoodna ima arki laheyn ana.
Kanaa soo haray maahano.
Maxaa la ooynaya? In lagu tuuro maahane in la idin xiro istaashay. Weliba ninka nebiga aflagaadiyaad qiil u raadinaysa, waa cabsan yahay isaan waaye, ma is ogeen, imaankiisa ma joogin aad leedahay, oo kow ahayn laba ahayn, life layga tuuraad leedahay. Life iyo waxa samayseen isma yaa weyn.
Kanaa soo haray maahano. Kan meesha oo igeeyo iyo meesha aan isla galnaa arko, anigoo idinka walaalaha u jeedo, kana idinka doorbida, because ma kugu xadgudbaayo, ma kugu fududaanayo, xuquuqdaada ma galaayo, dadnimada iyo walaalnimada meel ugama dhacaayo.
Sorry, I have to
Ma kugu xadgudbaayo, dadnimada iyo walaalnimada meel uma dhacayo, ma idin xumeynayo. Marka aad leedahay xadgudubka kuu dhiman waxay tahay khayru khalqillaah, intuu Ilaahay abuuray ninka ugu fadliga badnaa ayaad life publiga u caysa, u aflagaadiisa. Xadgudubka iyo ixtiraamka sharafta Soomaaliya kaa sugaysa maxay tahay? Qof bini aadam uu kaa sugaya ii sheeg bar horta, jaahilsana wax.
Luqadaana soo hartay maahno. Luqadan aan ku hadlaayo hooyaday baa isoo bartay, aan ku soo socod bartay. Caawa wax kaloo Soomaali.
Luqadaa ku Soomaali bartay iyo ku Soomaali yeeshay iyo waa la isoo baray. War waxaas garaara here, garaara here. Ilaahay waxaan ka baryaa in ay soo qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, xukunkiisana la marsiiyo. Wabilahi towfiiq.
Nabad baan la imaaday, Ilaahay baana iga cafin doona ama iga diidi doona. Taasna maalinta qiyaamo markii la tago buu Ilaahay xisaabin doonaa anaga iyo idinka maho. Adduunka meesha isku aragna ajnabiga kala nahay.
Ilaaha i cafinayo ama aan i cafinaynin waa sax. Qalad haddaa geshid oo bini aadam aa tahay, cafiska Allah iskale, toobada waa furantahay mar walba. Laakiin aflagaadada cayda Nebi Maxamed aad u geysatay sala Allahu calayhi wasalam, yaa ku cafinaya? Alla waa dhintay. Ba subxaan Allah, yaa ku cafinayo? Khayr khalqillah waa dhimay, Nebi Maxamed waa dhintay, adiga yaa ku cafin doona? Astaqfirullah, anaa qalad iga dhacay. Allah xayun daa'im laa yamuut, yaa ku cafin doona adiga? Marka Nabi Maxamed waa dhintay sal Allahu alayhi wasalam. Soomaaliya dan idinkama lihi. War adiga yaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Soomaalin waa idinkaga baxay film calool jilaaca wadaa. Qof walba oo Soomaaliya oo agtaada joogo oo kaa agdhow, waajib saaran weeye caayadaad aflagaadaysay Nebi Maxamed xukunkeeda in uu ku marsiiyo. Wabilahi towfiiq. Xalaal.
Dunida maxaa ugu jeclaa?
Waxaan la yaabanahayba midaan kuu ooynayso life kuu saaran oo ooynayso iska dhigayso inaadan qaladba gelin ama inaad wax yar samaysay oo cabsaneyd oo no. Qof TikTok live soo furtay oo ereygii la dhahay ka jawaabayo oo qofkii soo qabsado dejinayo, qofkuu rabana soo saarayo, dhegeysanayo, qofkii caayo ama wax xun asaga ka sheeg tuurayo, maskaxdiisaa maqneyd. Cidkaa yeelaysa ma jirto. Excuse ma laha caayada nabiga.
Iyada oo dhan aan joojinayo, laakiin wax walba step by step bay noqon doonaan. Inta laakiin i jecel oo wanaagga iyo shakhsiyadeeda aan ii eegaynin social media, aan ii eegaynin waxaan halkan ka socdo, ee qofka ahay yaqaana waxaa gala iyo waxaa gudo. Mar walba walaalnimadii, dadnimadii, saaxiibtinimadii siday shalay nooga dhexaysay bay maantana ma ahaan doontaa.
Wax ku jecel oo aflagaadada nebiga sala Allahu alay wasalam kugu jecel, ayaguna waa gaalo, adiguna gaal kalaa tahay. Turkiga waxaan leeyahay booliskoodana waxaan rajaynayaa deg deg weliba inay kusoo qabtaan.
Soomaalida Turkiga joogto, jaaliyadda Soomaaliyeed, wax wanaagsanaa qabateen, well done. Shaqatii ugu sharafta badneed ayaa qabateen, waayo haddii aada Muslim tahay, wakiil ayaad ka tahay diinta Islaamka. Una ogolaan mayno dhoocil xun oo fuuldheera ah inuu maalin walba ku aflagaadiyay nabigeena horteena, uuna berina dhaho maskaxdeeda ma joogin. No, kulley adiga galbatay Turkiga saan u malayna xabsina waa gali doontaa, waana ma aqaan xukunkiisa horta marsiyaan. Wabilahi towfiiq. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga, well done, shaqa fiican ha qabateen. Cidda u oynaysa ama taageeraysana waa gaala raac asagoo kale ah. Bye bye, intaa uga baxaya.